لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 79aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 127 ee Suuratu Nisaa. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay Ilaahay inuu iska leeyahay samaawaadka iyo ardada iyo wax allaala wixii ku dhex jira, Ilaahayna uu shay kasta cilmi ku koobay oo uu og yahay si guud iyo si gaarba. Aayaddan hadda aan gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadlayaa jawaab su-aal nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen carabtii markii dadkii jaahiligii looga tago gabdho agooma ah ee aabbayaashoodu dhinteenna loo dardaarmo inay mas-uuliyadooda qaadaan looga tago, gabdhahaasna xoole ay leeyihiin. Waxay samay jireen gabdhahaas haddii ay u bogaan markay weynaato oo ay qurxoonaato, xoolana ay leedahay, waa ay guursan jireen si ay xoolaheedaas u cunaan. Dhanka kalena xuquuqdeedii iyo meherkeedii iyo maaragtay si saxa umaysa sii jirin. Haddii gabadhaas ay fool xumaato ama maaragtay aysa hanti lahayn, ma aysa guursan jirin. Marka hadday fool xumaato mathalan ba ay hanti leedahayna, ragga dhanba way ka manci jireen oo waa u diidi jireen si markay dhimato ay xoolaheeda u dhaxlaan. Ilaahay masaa-ishaas ayuu ka jawaabayaa oo nabigana la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: wayastaftuunaka, Nebi Maxamedow, waxay jawaab kaa dalbayaan oo jawaabteeda ku weydiinayaan fi nisaa'i, dumarkii ay guursanayeen, xuquuqdoodii, meherkoodii, qeybtoodii ayay jawaab kaa dalbayaan. Marka maxaa la sameynayaa dumarkii markay jawaabtooda ku weydiiyaan? Wayastaftuunaka, waxay jawaab ku weydiinayaan fi nisaa'i, dumarkii dhexdoodii. Qul waxaad tidhaahdaa xabiibka Maxamedow, Allahu Ilaahay ayaa yuftiikum idin jawaabaya fiihina, dumarka dhexdooda. Ilaahay baa jawaabteeda idin siinaya. Wamaakiina wuu idin jawaabayaa yutlaa la akrinayo calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu akrinayo. Horta Ilaahay baa idin jawaabayo, calaa lisaani rusulihi, rusushiisa carabkoodu inkugu jawaabaya. Kitaabkuna waa idin jawaabaya, laynku dul akrinayaaho, calaa lisaani rusulillaahi yuu inkugu jawaabaya. Marka Ilaahay macnaha xukumkan Ilaahay baa soo dejiyey, kutubtiisuuna ku dhex sheegay, ambiyadiinina way idin qeexeen oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey, Qur-aankana lagu sheegay. Ilaahay marka saas uu leeyahay: wayastaftuunaka, jawaabay ku weydiinayaan xabiibka Maxamedow fi nisaa'i, dumarkii dhexdooda, sida ay ula dhaqmayaan xuquuqdoodii gabdhiha agoonta ahaa. Waa ay soo socotaa iyadoo cade. Qul waxaa tidhaa Allahu Ilaahay baa yuftiikum idin jawaabaya fiihina, gabdhahaas dhexdooda, dumarkii dhexdooda. Wamaa kiina wuu idin jawaabayaa yutlaa la akrinayo calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu akrinayo, oo aayadaha kitaabka lagu dhex akrinayo ee xukumkaas ka hadlayaana way idin jawaabayaan. Fii yataama annisaa'i, dumarkii kuwoodii agoonta ahaa ayay jawaabteeda ku weydiinayaan. Allaatii gabdhahaasoo laa tu'tuunahunna aadnan siinayn maa kutiba lahunna, waxa iyaga loo qoray, wa targabuuna aadnan necab tihiin an tankixuuhunna, inaad guursataan. Ilaahay wuxuu leeyay waxay ku weydiinayaan gabdhihii agoonta ahaa guurkoodii, markay guursadaan xuquuqda ay leeyihiin, gabdhahaasoo ay aadna siinayn wixii loo qoray oo dhaxalkeeya, dhaxalkii aysa siinayn, sidoo kale meherkii iyo xuquuqdii ay laheed oo dhan aysa siinayn. Hadday gabadhaasi gabar qurxoon tahay agoontaahi ee ay weynaato, iyagaa guursanayo. Hadday gabar qurxoona xoola tahay, iyadii xoolaheeda isku cunayeen inta guursadaan. Haddii ay gabar fool xun tahay oo xoolo leedahayna, xoolaheeda Si ay u dhaxlaan ayay guurka ka mancinayeen, markay dhimatayna dhexlayeen. Marka cadaalad ma aysa u samaynayn. Markay xataa guursadaan midii qurxoneed, meherkeedii iyo xuquuqdeedii iyo midna ma aysa siinayn. Maxaa yeeley waxay ka soo qaadayeen carruur yar oo iyadu ay soo korsadeen, ayadiina waxay ula xisaabtamaysaa waalidkii soo koriyey oo sidii nin qaba ulama xisaabtami karto. Fii yataama nisaa'i, dumarkii kuwoodii agoonta ahaa ayay ku weydiinayaan, allatii gabdhahaasoo laa tu'tuunahunna aadnan siinayn maa kutiba lahunna wixii loo qoray oo dhaxalkiiya iyo xuquuqdii oo kale sidii meherkii waxaasoo dhan aadnan siinayn. Wa targabuuna oo aadna jeceshihiin an tankixuuhunna inaad guursataan, oo waxaad jeceshihiin inaad guursataan gabdhahaasoo qurux iyo hanti ayaa ku aragteen, markaasaad doonaysaan inaad guursataan. Marka kuwaas oo aadna cadaaladana u samaynayn, meherkeedii dhaxalkiina aadna siinayn, kuwaasay ku weydiinayaan. Ilaahay baa idin jawaabaya dheh. Dhanka kale, wa targabuuna aada nacaysaan an tankixuuhunna inaad guursataan, oo waxa weeye gabadhii waaba gabar foolxun ama maaragtay waa faqiir, ayadana waxa weeye way ku weydiinayaan. Marka waxa weeye gabdhahaasoo dhan haddii xuquuqdooda la siiyo ayaa la guursan karaa, haddii kale maya. Marka watargabuuna aada jeceshihiin an tankixuuhuna fi an tankixuhuna inaad guursataan, ama watargabuuna aada nacaysaan can an tankixuuhuna inaad guursataan, oo fi haddii lagu gudbiyo waa jacayl oo waa gabdhihii qurxoonaa ee xoolaha lahaa, can haddii leerana waa gabadhii foolxumeed. Marka waxa weeye inay guurkeeday nacayaan markaas. Can haddii lagu gudbiyo waa nacayb. Gabdhahaasay marka ku weydiinayaan. Marka gabdhahaas jawaabtooda Ilaahay baa bixiyey iyo kitaabkii lasoo dejiyey. Waalmustadcafiina kuwii maaragtay la daciifsanayana way ku weydiinayaan, oo min alwildaani carruurtiiya, carruurtii yaryareedna ayagana waa ku weydiinayaan xuquuqdoodo. Ayagana waxa weeye waxay dhaxalka u diidi jireen dumarka iyo wiilasha yaryar, iyo waxay dhihi jireen qofaan faras fuul korin oo ciidanka difaacayn waxba dhaxala ma leh. Marka ilmaha yaryar oo la daciifsado ee aan weli qaan gaarinna way ku weydiinayaan, ayagana dhaxal ay leeyihiin. Ilaahay baa jawaabay iyo kitaabka qur-aanka ah, xaqooda in la siiyo wey iyo dhaxalkooda. Waayahay, wuxuu yidhi Ilaahay waalmustadcafiina in maaragtay kuwii la daciifsadana way ku weydiinayaan oo min alwildaani ilmihiya. Wa an taquumuu in aad maaragtay u istaagtaan lilyataama agoomihii bilqisdi si cadaalada inaa ugu istaagtaan ayaa Ilaahay idin jawaabayaa. Oo Ilaahay wuxuu idin leeyahay agoomihii ha ahaadeen kuwii gabdhaha ahaa oo aada guursanayseen ama xoolahooda kaydinayseen, ha ahaadeen carruurtii yaryaraa, kulligood waxaa laydinka rabaa inaad cadaalad ugu istaagtaanoo dhaxalkooda siisaan, haddaad guursatiin meherkooda siisaan, qaybtooda iyo qasmigooda aada siisaan, nafaqadooda aada siisaan, wiilashii yaryaraay oo kale aada xuquuqdoodii iyo dhaxalkoodii aada siisaan. Wa an taquumuu inaa istaagtaan lilyataamaa agoomihii bilqisdi qayb inaa ugu istaagtaan cadaalad si ah inaa ugu istaagtaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin jawaabaya. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin wanaaga fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi kaas caliiman mid og. Wixi aad samaysaan oo wanaaga Ilaahay waa og yahay. Haddaad gabdhahaas guursataan oo meher saxa siidaan, nafaqadoodii siidaan, qaybtoodii siidaan, agoontii haddaad dhaxalkoodii si saxa u siisaan, Ilaahay waa ogyahay, waa inku abaalmarinayaa. Wixii ahad xumiyahood samaysaanna sidoo kale Ilaahay waa ogyahay, waa inku abaalmarinaya. Wamaa tafcalu waxaad samaysaan oo min khayrin wanaaga fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahada bihi kaas caliiman alla og. Wain imra'atun haweeney khaafat haddii ay baqdo min baclihaa ninkeeda xaggiisa hadday kaga baqdo nushuusan khilaaf aw icraadan jeesi, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calayhima ayadiiyo isaga korkooda an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan hagaajin. Wasulxu heshiiskii ayaa khayrun wanaagsan. Waxudirad waa la xaadiriyey alanfusu nafafyaalkii waxaa loo soo xaadiriyey ashuxa bakhiiltinimo. Wain tuxsinuu haddii aada hagaajisaan dhexdiina oo watattaquu allana a ka baqdaan ayaa Fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran alla hoos u og. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa haddii dumarkii ay raggoodii ka cabsadaan khilaaf ay kaga cabsadaanoo ninkii ayay waxay ka baqeen inuu naag kale inta guursado uu xaggeeda ka aado oo ka jeesto, ama jacaylkiisii ay ka waayeen, xuquuqdeedii inuu u qumi waayo ayay waayeen, maaragtay ayadii hadday rabto duqowday, markaasay waxay dareentay inuu sii jeestay ninkaani. Taas haddii ay dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahay labadoodii sulux haddii ay galaan waxa weeye wax dhiba male, kuma dambaabayeen. Suluxan marka wuxuu noqdaa laba dhowr maado. Mathalan ba haweenaydii waa weynaatay, ninkeediina waxay ka dareentay inuu naag kale iyo guursado xaggeedii ka jeestay. Marka waxay ka cabsatay inuu furo, marka calaamaad furitaan ayaa uga muuqday. Markaas ayay sulux gasho, waxay tidhi: warniyow hay furin, haddaad rabtid qaybtii aan kugu lahaa anigu waa kuu cafiyey, waxa weeye islaantaada habeenkaa rabtid aad, markaa rabtid aniga ii imow, marka anigu inaan iska joogaan rabaa, xilligan furitaan ma rabee, cafis ayaa tahay, xuquuqdayda waa kuu cafiyey, iga leexa aan jooge. Taas waa suluxa xaggeed ah. Dhanka kale ninkii laftigiisa haddii uu maaragtay gabadhii uu xaqeedii u oofiyo oo uu hagaajiyo waa khayr, waa waxa laga rabo. Marka isagii inuu tanaasulo oo uusan gabadhan furinna waa wax fiican. Haddii oo gabadhan uu maaragtay uu xaqeedii oofi waayana in uu marka furo qasab weeye. Ha marka haddii iyadu wax ay cadaala ogolaato xuquuq waa inuu taas ka soo baxaa, haddii kale madaxeeda uu siiya. Wain imra'atun haweeney khaafad hadday ka baqdo min bacliha ninkeedii ayay waxay kaga baqda zawjkeedii nushuusan santaag, yacni khilaaf ayay kaga baqday oo waxa weeye way fahmi weyday, aw icraadan jeesiyay kaga baqdo, calaamaad ninkaani inuu kasii jeestay ayay aragtay ee uusa jacayl gurigan u hayn. Falaa junaaxa dembi calayhima labadooda korkooda ma ahaanin an yuslixa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan hagaajino, inay sulx iyo heshiis galaan oo ayadii wax ay ka tanaasusho asagiina uu wax ka tanaasulo kuma dambaabayaan. Hal in la isu tanaasulo qof uu xaqi uu lahaa ka tanaasulo ama la isfahmo kuma dambaabayaan. Wasulxu heshiiskii ayaa khayrun wanaagsanoo in uu asagu ninkii uu wax ka tanaasulo ayadiina ay wax ka tanaasusho oo meel dhexa la iskugu keeno, taas ayaa ka fiican in gurigii la burburiyo la kala tago. Ha mufaaraqadii iyo kala taggii waxaa ka fiican in ayadu ay wax ka tanaasusho ninkiina uu wax ka tanaasulo. Ilahay leey wasulxu heshiiskiiya khayrun wanaagsan. Wa uxdirad waa la xaadiriyey al anfusu nafafyaalkii ashuxa bakhiiltinimada loo soo xaadiriyo. Waxa weeye gabadhan waxa weeye sida caadiga dumarku in aysan waxoodii ka tanaasulin oo ay ku dhagaan ayay u badan tahay, raggii laftigooduna inay waxba ka tanaasuli waayaan ayay u badan tahay. Marka labadiiba bakhiiltinimad ayaa haysto, qofkaani maslaxada guuduu rabo in uu midan gaarka uga tanaasulo waxa weeye waxaa u diidaya bakhiiltinimad oo ayadii gabadhii xaqi ay lahayd qayb ka mida inay ka tanaasuli weydo, waxa weeye bakhiiltinimad naftaha u diidaya, ninkiina inuu wax ka tanaasuli waayo bakhiiltinimad naftiisa ayaa u diidaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay naftii sideedaba waxaa lagu ibtileeyey bakhiiltinimad. Wa uxdirad waa la xaadiriyey al anfusu nafafyaalkii waxaa loo soo xaadiriyey ashuxa bakhiiltinimad oo labadoodii ninkiiyo naagtii midkoodna uusan waxba ka tanaasulin. Wain tuxsinuu haddaad hagaajisaan oo gabdhihii xuquuqdoodii aada u oofisaan, watattaquu aana alla ka baqdaanoo waxa weeye cadaalad aada samaysaan, gabadhaan maaragtay waxa ay lahayd aa u guddaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran alla hoos u og, alla baatin ogo si hoose u og wey alle. Walan tastadiicuu ma awoodeysaan an tacdiluu inaad cadaalad fashaan bayna annisaa'i dumarkii dhexdooda, walow xarastum aadba dadaashiine, ee falaa tamiluu ha leexanina kulal mayli leexasho dhammaanteed, fatadaruuha oo aad ka tagtaan gabadhii kalmucallaqati mid lasoo lulay ama lasoo laalaadiyey ama meel la suray xaalay la mid tahay. Wain tuslixuu haddaa hagaajisaan dhexdiini watattaquu allana aa ka baqdaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ada gafuuran alla dembiga dhaafa raxiima naxariista. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Ninkii markuu xaasas badan leeyahay, waxaa dhici karta haddii uu dadaalo ee qaybtii iyo nafaqadii iyo waxyaalihii kore haddii uu ku dadaalo, waxaa dhici karta inuu qalbigii u simi waayo, uu mid jeclaado, qalbigiisa midi ay soo jiidato. Sababaha oon sabab ka mida in qalbigiisa mid ay soo jiidato ayaa dhici karta. Sida kalena uu nafaqadii iyo qeybtiiba u sinay, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu xaasaskiisa uga jeclaa, ee nebiguna uu yidhi: Ilaahayow, wixii aan awooday waa sameeyey, ee waxaanan awoodin ha ii qaban. Marka qofku qalbiga waxa ah qasab kuma ahan inuu u simo, waxa weeye inuusan awoodinay u badan tahay, laakiin wixii nafaqadii iyo qeybtii habeen kasta mid kasta habeenkay lahayd waa inuu u simaa, haddii aysan ayagu u cafin qayb ka mid ihi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: awood uma lihdin dumarkii inaa u cadaalad samaysaan, aada badadaashiina, oo waxa weye haddaad nafaqadii iyo qaybtii la timaadaan, qalbigiiyaadna ka cadaalad samay karin, oo qalbigiiyaa laga yaaba mid inuu u leexdo. Ee ha leexanina, leexasho dhammaanteed ha leexanina, Ilaahay leeyaho. Macnaha nafaqadii iyo qaybtii habeenkii aad u kala qaybinaysay iyo kuwaas ha ka teginina, hasama maaragta ha ka teginina. Qalbiga kaliya ku ekaysta haddii aadna hurayn, laakiin qaybtii iyo nafaqadii taas lama ogolo in laga gorgortamo haddayse ayadu iska cafin. Markaas waxaa imaanaysa haddaa gabadhii qaybteedii habeenkii qayb u lahaad iyo nafaqadeedii aa ka tagtid, inaad gabadhii ka tagtid iyadoo mucallaqa aho, sidii wax meel laga soo lulay ah, wax meel la suray ayoo la mid ahoo, aysan ahayn gabar la furay oo garoob ah, aysan ahayn gabar nin qabta. Ha gabar la furo nimankii shukaansan kartoo ninka la doono kartana maahan, oo madaxeediiya la haystaa, mid la qabana maaha. Ilahay marka wuxuu ley: walan tastadiicuu, ma awoodi doontaan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, dumarkii dhexdooda inaad u cadaalad samaysaan ma awoodi doontaan, walow xarastum, aada badadaashiine. Oo waxa weeye qalbigiina ayaa ugu yaraan mid jecel. Marka taasina laftigeeda cadaaladii oo ka tagteen ay noqonaysaa, laakiin laydinma qabanayo haddaa intii kale aad la timaadaane, inta kale ha ka teginina, Ilaahay leeyaho. Ilahay wuxuu leeyahy: falaa tamiiluu, ha leexanina, kula almayli, leexasho dhammaanteed ama iilasho dhammaanteedoo hal mid qalbigii ha siinina, nafaqadii ha siinina, habeenkeedii kaligeed ha siinina. Fatadaruuha, oo aad ka tagtaan markaas tii kale, kalmucallaqati, ayadoo sidii wax meel la suray ah ama meel laga soo lulay, ayadoo iska lulata halkaas oo ninkiina uu ka lushuusa furin, nin la'aanna aan ahayn, waxa weeye ha ka teginina, waa cadaalad daro. Marka raggana hadda maanta waxaa moodaa asagoo tii kale waxba aan qabanayn inuu mid kale guursanayo, uuna leeyahay Ilaahay baa ii baneeyey, uu leeyahay Ilaahay baa afar ii baneeyey, uu leeyahay. Markaas ayuu midii dambe iska ag fadhiisanayaa, ayadoo tii kale xuquuqdeedii oo dhan uu dayacay. Marka khatar weeye qofkii laba xaas leh ee mid kamida u leexda, maalinka qiyaamo ayuu imaanayaa asagoo dhinaciisu qalloocan yahay, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wain tuslixuu, haddaa hagaajisaan dhexdiina wixii ahaa oo aada dhinac isku raacdaan, ama gabadhii xuquuqdeedii aada u qumtiin, oo watattaquu, allana aad ka baqdaan xuquuqda gabadha, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday gafuuran, alla dhaafa, raxiiman, naxariista. Taas marka waxa weeye haddii gurigii wadajooggii la xaliyo. Haddii la xali waayo la wadajooggii ee kala tag yimaado, maxaa la samaynayaa? Ilaahay wuxuu leeyay: wain yatafaraqaa, ninkii iyo naagtii haddii ay kala tagaan, yuqni Allahu, yuqni llaahu, Ilaahay baa deeqaya, kulan, mid kasta, min sacatihi, waasacnimadkiisa Ilaahay ka deeqaya. Ilahay wuxuu leeyahy hadday isfuraan oo labadoodii kala tagaan, mid kastaba Ilaahay baa xaggiisa ka deeqayo, Ilaahay arsaaqdiisa waasaca ayuu xaggeeda ka deeqayaho, biilkiisa u baahanayn, nin kalaa ay helaysaa, asagana naag kaloo helayaa. Xagga Allah qof kasta wixi Alla uga qadara uu siinaya. Wain yatafaraqaa, ninkiiyo naagtii hadday kala tagaan, yuqni llaahu, Ilaahay baa deeqaya, kulan, mid kastoo labadoodii ka mid a, min sacatihi, Alla hodantinimadkiisa iyo waasacnimadkiisa xaggeedu ka deeqaya. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, waasican, Alla fadligiisa iyo arsaaqdiisu ay ballaaran tahay, xakiiman, fal suubanoo shay kasta meeshii ku habbooneed dhiga. Walilahi, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu xuquuqdii dumarka ka soo hadlay ayuu wuxuu leeyahay wacdiguu nasii wacdinayaa ho taqwada ayuu Alla nasii xusiisinayaa, oo ay ka mid tahay taqwadaasi in xuquuqdoodii la ilaalisho.
Walilaahi Ilaahay baa iskale maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex jira iyo samaawaadka iyo wixii ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku dhex jira, macnaha dhulka iyo wixii ku dhex jira. Ilaahay mulki ahaan uleeyahay isagaa iskale, abuur ahaan uleeyahay isagaa abuuray, addoommo ahaan uleeyahay. Walaqad wasaynaa, waan dardaaranno amarnay a Ilaahay leeyahay, waan qornay oo amarnay, aladiina kuwii waxaan u dardaaranno amarnay, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, adinka hortiin kuwa kitaabka la siiyey, dadkii hortiin kitaabka la siiyey, iyo wa iyaakum, adinkaba waxaan idin amarno idin dardaaranay, an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa. Adinka iyo dadkii inka horreeyo kitaabka la siiyaba Ilaahay ka cabsadaan idin amarnay. Taqwada Ilaahayna waa waajib cid kasta, waana taqwada Ilaahay waxay tahay wixii qofka la faray inuu la yimaado intuu awoodo, wixii la reeba laga reebayna uu ka fogaado. Walaqad wasaynaa, waan dardaaranno amarnay, aladiina kuwii waxaan amarnay, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, adinka hortiin kuwa kitaabka la siiyey, wa iyaakum, iyo adinkaba, an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa ayaan idin amarnay. Bian ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Ha inaa Ilaahay ay ka baqaan adinka iyo kuwaasba, taasaa laynku waajib yeelay. Wain takfuruu, haddii aad ku kufrisaan oo Ilaahay cabsidiisa laynka waayo, adinka iyo kuwaas qolo kastaahi haddaad kufrisaan, Ilaahay maxaa ka qaadi kartaan? Taqwadiia laynka waaye. Fa ina lilahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wuxuu ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka wuxuu ku dhex jira. Samaawaadka, ardada iyo wixii ku dhex jiraba Ilaahay baa mulki ahaan iyo abuur ahaan iyo addoom ahaanba u leh. Marka Ilaahay haddaa ka cabsa weydaan, adinka idin dhibaysa, idinma baahna. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, haniyan, alla hodanaho taqwadiina ka maarma, adinka idinka maarma, adinkaa u baahan. Alle haniyun can kuli maa siwaah, wax kastoo ka soo hara wuu ka maarmaa. Wa kullu maa cadaahu muxtaajun ilayhi, wax kastoo asaga ka soo haraahina waa u baahan yihiin. Alla waa hani, waa alla hodana, xamiidan ayuu ahaada alla la mahdiyo oo cid kastaahi ay ku mahdiso. Walilaahi, Ilaahay baa iskale, maa fi samaawaati, samaawaadka wuxuu ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka wuxuu ku dhex jira, labadaba mulki ahaan iyo addoom ahaan iyo abuur ahaan ba asaga iska leh. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, wakiilan, cid la wakiisho, cid la wakiisho asaga ayaa u fiican kuna filanoo allihii ciddii wakiilata ku filnaada wey Alla jala jalaaluhu. In yasha, haddii uu doono Alle, yudhibkum, wuu idin tagsiinaya, waa idin baabi'inaya, ayuha nnaasu, dadkaanow. Alla hadduu doono kulligiinba hal mar uu idin tirtiraya, waya'ti, wuuna la imaanayaa, biaakhariina, kuwo kale. Alla hadduu doono idinka dhanba eberu inka dhigaya, suu cid kala keensanaya, khalqi cusub. Ha wax u diidaya ma jiraan, koonka dhanba asaa iska leh. In yasha alla haddii uu doono yudhibkum, wuu idin tagsiinayaa, waya'ti ayuha nnaasu, dadkaanow dheh, waya'ti, wuuna la imaanayaa, biaakhariina, kuwo kale. Allaha awooddaas marka iskale oo idinka dhan idin tirtiri kara, cid cusub keensan kara, ka cabsada, ka baqa, ku mahdiya, ogaada inaa u baahan tihiin adinkoo addoommo masaakiina oo la idin leeyahay, ha kibrinina, ha khilaafinina. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa dalika, arrinkaas oo inuu adinka idin tagsiiyo cid cusub uu keensadana, qadiiran, alla awooda oo aysan ku cuslayn adinka soo bixintiina iyo baabi'intiina iyo waxa dhanba hal naf waa kala culusta Alle. Xataa qiyaamadii markuu khalqiga dhan uu soo celinay bini aadamkii waxa dhan, Ilahay maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, adinka abuurkiina iyo soo bixintiinuba naf kalihi ola mid ule Ilahay jala jalaaluh. Ilahay wuxuu leeyay wa kaana Allahu, Ilahayna wuxuu ahaaday, calaa dalika, arrinkaasoo inuu adinka inta idin tagsiiyo uu la yimaado dad kale, qadiiran, alla awooda wey. Waa awoodaa, culaysba kuma haysto. Man kaana, qofkii ahda, yuriidu, inuu doonayo, thawaaba addunya, adduunyo ajarkeed iyo dheefteed, fa cinda Allahi, Ilahay agtiisa ayuu ahaaday, thawaabu dunya, adduunyadii thawaabkeedii, iyo walaakhirati, aakhira thawaabkeedii. Qofkii adduunyo thawaabkeed raba, alla agtiisa ayaa thawaab adduunyo mid aakhiraba yaalaan. Marka labadiiba maadaama alla agtiisa ay yaalaan, Ilaahay kan sarreeya ka dalba wey, kan sarreeya ka dalba. Ilaa adigoo qof wax ka doonaya shay u baahan Qofka aada uga baahan tahayna wax fiican iyo wax liita uu hayo, labadoodaba uu isku si kuu sii karo, waxaad weydiisanaysaa waxa fiican. Ilaahay marka weydiista ajarka aakhiro weydiista, kan aakhiro weydiisto, u shaqaysta waddadii aakhiro. Ilaahay baa labadaba haya, cidduu doono ayuuna siinayaa, intii uu doonuuna siinaya adduunyadii. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu, uu ilahay leeyahay. Qofkii doonaya adduunyada waa u dadejinaynaa adduunyada dhexdeeda intii aan doonno, maa nashaau wixii aan doonno. Qof kasta miyaa liman nuriidu, qofkii aan doonno. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala saas weeye aakhiro. Laakiin qofkii raba, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minu fa ulaa'ika kana sacyuhu mashkuura. Qofkii aakhiro raba oo u shaqaysta, camalkeeda u shaqaysta isagoo muumina, camalkooda waa la mahadinaya dadkaas. Man kaana qofkii ahaada yuriidu inuu doonayo thawaab addunya, adduunye ajarkeed iyo birbirkeed, fa cinda Allahi, ilahay agtiisa ayuu ahaaday thawaabu dunya, adduunyo iyo walaakhirata, aakhira thawaabkeeda. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday samiican alla maqla ayuu alla ahaaday, basiiran og ama arkaya. Ilaahay agtiisa aakhira iyo adduun ajarkooda yaallaan. Allana waa maqlayaho, waxa aa leedihin wuu maqlayaa, basiirna waayaho, waxaa samaynaysiinna wuu arkaya, waxaa samaynaysiinna waa uu arkaya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, kunuu ahaada qawaamiina kuwa u qumis badan, bilqisdi cadaaladii u qumis badan, shuhadaaa ahaada kuwa markhaatiya, lilahi ilahay dartiis u markhaati kaca, walow calaa anfusikum adinka nafafyaalkiina korkooda aaba ku markhaati kacdaane, awil waalidayni labadii waalid korkooda aaba ku markhaati kacdaane, wal aqrabiina qaraabada korkeeda aaba ku markhaati kacdaane. In yakun haddii uu yahay qofkaas haba ahaa, qofka haddii uu yahay, in yakun hadduu yahay qofka lagu markhaati kacayo haniyan mid hodan ah, aw faqiiran ama mid faqiira, faallahu ilaahaya awlaa ku habboon bihimaa labadooda. Falaa tattabicuu ha raacinina alhawaa hawadii, an tacdiluu inaadnan cadaalad samayn hawadiina ha u raacinina, anlaa tacdiluu wey. Wain talwuu haddii aada leexisaan, aw tucriduu ama aada jeesataan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran alla hoos u og. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa cadaaladda, markaasu wuxuu leey muuminiinay cadaalad sameeya, waxaa noqotaan kuwo u istaagid badan cadaaladda, Ilaahay dartiisna u markhaati kaca. Haddii uu rababa markhaatigaas ha ahaado adinka naftiina mid idinka soo horjeeda, macnaha wax calaa anfusikum wey, maahan lianfusikum. Wax aad isku dul qirtaba ha ahaato, tiraa waxaasa laygu leeyahay, ama waalidkaaga aad ku dul markhaati kacdid iyo qaraabadaada. Laakiin haddaad waalidka u markhaati kacaysid ama maaragtay qaraabadaada oo ilmahaagii u markhaati kacaysid, lama aqbalayo. Midaa kaga soo horjeeda la aqbalay oo aad leedahay aabe waxaasaa lagu leeyahay, walaalka waxaasaa lagu leeyahay. Haddii ruuxu uu yahay qani ama uu yahay faqiir, Ilahay wuxuu leeyahy Ilaahay baa inkaga habboon oo masaalixdooda og. Aayaddan waxay ku timid a la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa usoo dacwooda nin faqiira iyo nin hodana. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u maleeyey faqiirku inuusan wax dulminayn, oo miskiin yahay ayuu u maleeyey. Markaasaa aayaddan soo degtay. Ilahay marka wuxuu leey yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, kunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwo u istaagid badan bilqasdi cadaaladda, dad aada ugu istaagaya noqda. Kow, cadaaladda aada ugu taagnaada, cadaalad ku socda. Shuhadaaa noqda kuwa markhaatiya lilaahi ilaahay dartiis u markhaati kaca, Ilaahay dartiis markhaatiga u fura. Walow calaa anfusikum adinka nafafyaalkiina korkoodaba aaba ku markhaati kacdaan oo aada isku dulqirtaan oo tidhaahdaan waxaase aniga laygu leeyahay. Awil waalidayni labadii waalid aad ku dul markhaati kacdaan, wal aqrabiina qaraabadiiba aad ku dul markhaati kacdaan. Ama labadii waalid ama qaraabadii ama naftiina ha ahaatee cadaalad sameeya. In yakun hadduu yahay qofkii mashhuudu caleyhiga ahaa oo lagu markhaati kacayay haniyan hadduu yahay hodan, aw faqiiran hadduu yahay mid faqiir ah, faallahu ilaahaya awlaa habboon bihimaa labadooda ku habboono masaalixdooda iyo dantooda alla inka og, Ilaahay baa idinka og. Marka faqiir iyo qani ha kala fiirinina. Haddii faqiirku qaldan yahay cadaaladda hor keena, qanigu hadduu qaldan yahay hor keena. Falaa tattabicuu ha raacinina alhawaa hawadii, an tacdiluu inaadnan cadaalad samayn, anlaa tacdiluu inaadnan cadaalad samayn hawada ha u raacinina. Oo waxa weeye Ha isdhihinina faqiirkan ayaa laga qaldan yahay adinkoo u naxariisanaya, ama ha isdhihinina qaniga bahalkii laga qaldan yahay adinkoo qaninimadkiisa fiirinaya. Ha, faqiirka laga qaldan yahayna ha isdhihinina waa hawo taas, adinkoo raxmad ugalaya. Qaniga laga qaldan yahayna ha isdhihinina adinkoo qaninimadkiisa fiirinaya. Labaduba hawadii oo raacdaan wey. Midda kale, waalidkii iyo qaraabadii iyo naftiinaba haddaa sida cadaaladda ugu markhaati kici weydaan, hawadiina raacdeen. Marka falaa tattabicu lhawaa, hawadii ha raacinina naftiina, waalidkii, qaraabadii, qanigii iyo faqiirkiiba. An tacdiluu, anlaa tacdiluu, lianlaa tacdiluu, inaadna cadaalad samayn hawadiina ha u raacinina. Ha, wain talwuu, haddii aada leexisaan oo shahaadadii aada leexisaan oo waxa weeye aad iyadii dhameedba waxa weeye wixii ay aheedaa ka leexiseenoo intii ay aheyd ayaa ka leexiseen, ama waxa laguma lahaa tirahdeen, ama wixii ka yaraa sheegteen, aw tucriduu, ama aada jeesataanoo inaad shahaadadii gudataanaba diideenba, maba ogiya tidhaahdeen. Leexintu waxa waaye intii ka yar ama wax kalaad sheegteen, waa inkirteen iyada in qofkan wax lagu leeyahay ama wixii lagu lahaa ka yaraa sheegteen. Jeesiguna anigu markhaatiba kama aha inaad tiri, iyada dhanaa inkirteen. Wain talwuu, haddii aad leexisaan, aw tucriduu, ama aada jeesataan oo aad diidaan in aad shahaadadii gudataan ama maaragta xambaartaan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, alla hoos u og, wuuna inku abaalmarinayaa qofkii shahaadadii sidii saxa u gutay, ama naftiisa ama waalidkiisa ama qaraabadiisa ama qani ama faqiir ama maaragtay sidii la rabay ola yimid, Ilahay waa ogyahay, abaal fiican u marinaya. Kii inkiray ama maaragtay leexiyey ama ka jeestay ama qaraaba kiil sameeyey ama naftiisa u eexday ama faqiirka u eexday ama qaniga u eexday ama qaraabadii waalidka u eexday, waxaas oo dhanna Ilahay waa ogyahay, waa ku abaalmarinayaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.